Mama, sweetheart muu dhihi jiray, sweetie uu dhihi jiray.
Sweet oo dhihi jira Sahro hooy.
Macaan waa macaan, haa, wax macaan waa.
Hay.
Haa.
Haar ima dhihi jira, haaraa ku diri Sahro. Adiga ma tuwiina hoostaala hadloosa luuqa. Wasta dayeeno maxaa?
Haye, macaan tahay.
Muutal walaalay Salma.
Daamad.
Sweetie macaanay waaye. Adiga haar ima dhihi jirin. Haar martuu idhaana saliid ma ah, saliidda haar la dhahaa, saliidda tinta la marsada haar la dhahaa. Aniga ninka sweetie u dhihi jiray, sweetie taliya, sweetie. Adiga muuta abraan labadan habrood maxaa waaye? Muutala Salmaay.
Ani mud maa galaa, haye.
Maya, Salma ii sheegtay. Adi waxuu dhihi jiray mataqaanaa qalbiye?
Hee.
Sweetie haar ima dhihi jirin, yaa sweet waxan ku dari jirin. Sweetie waxaan dhaha muta fiiri aad sug saa u dhahay labadan naag haddaa soo baxdiin, wallahi martaan hoosaad tegaysiin, baloodaana niigu daraani firnis dambe xataa mii daaweysiin, mii arkaysiin. Haddii kale tartiib u fadhiya labadiina naagood waa imaqlaad weyn iyo sahli ha iga dhex tirina, please, waa idin baryayaa. Fiiriya, waxuu dhihi jira mataqaanaa ba odayga waxaa dhihi jira mataa taliye adhaa mata sweetie saasoo idhaha baa.
Jah.
Maxaa isla sweetie muxuu ta wadaa ile macaanay oo ta wadi.
Haa, macaane. War ninkuu ku jeclaa istaahile.
Ya.
Ninkuu ku jeclaa.
Wallaahi de.
Wallahi bilaa ku jeclaa.
Sweetie hadduu idhaa wuu jeclaay miya?
Haa. But it's okay.
Hadda nin dambo nin kaloo sweetie idhahayaa rabaa hadda ani.
Insha Allah waa helaysa. Taliye. Sweetie. Wallah waa xasuustaa.
Horta moodeed adiga.
Istaahile. Haa, wallah waa ku daawan jiray.
Meeshaasoo ila saaran mar may dhahay maqlaysa?
Haa, oo libax kuusoo diri jiray.
Sax.
Waa labadin waa laisku keeni diray oo istaahile.
May, ani odaygaas ma jeclay, laakiin inta tiriya oo ta jeclaad waxay ahayd taliye sweet, sweetie, he sweetie way dhihi jiray.
Ah, it's okay. Mid fiicanoo kasii fiicanoo oo sweetie baby macaanay kugu dhahay Ilaaha kuu sahlo, qaali.
Haa. Aamiin. Gabadhaada maamo wallaahi saasaa dhihi lahaa, iska daaya gabdhaha.
Istaahile.
Gabdhaha iska daaya xurriyadda. Adi Salma aamusna walaalayahay.
Ay.
Gabdhaha iska daaya oo tee gabdhaha xurriyadda siiya, gabdhaha gudina, gabdhaha daaya, gabdhaha maaragtay. Ana hadda Yurubiyaanta maasha Allah waxay dhan maasha Allah bahalteedi walaahi hadda matasi ma sii faahfaahin karo, laakiin maasha Allah saad ku qanacsanay ii sameeyeen, way i caawiyeen Yurubiyaanta. Intaasaaba ku jeclaa. Hadda halkaas abaalaa ugu haayo waa intaas. Yurub weligay ma iloobayo because ana qof abaal lahaa ahay. Qofta maanta hadduu abaal ii tala an ma iloobayo. Hadduu qoftaan abaal ii tala uu si tala ii caayo, waxaa leeyahay abaaltaa ii tasha ma iloobayo. Si kasta u xumow, I don't care, idil idhibaatay, si kasta u xumow, laakiin halka abaala ii tashay fiina wiita waa xasuusnaana, ma iloobayo. Marta Yurubta no Yurubta intaasaan ku iloobeyn yaa intaasaan ku iloobeynin.
You.
Love you.
Istaahilo.
Yurube adi maantaa tagaa qalbi taa ma tagaayo wadanta la taa ma aadaayo. Adi haddaa inacda moodi i celiso. Walaalay aamus, Yurub aan u canaacalayniyo naagta maxay kuwiin naaya aamus no. Yurube baby oo ku jeclaa, I love you Yuruba. Mataa tagaayo walaa adi haddaa i celinaysid moodi, laakiin ani mataa tagaayo. Abaaltaada ma iloobayo, mustaqbalkeyga yaa badbaadisay. Anigoo fircooniyo toltolnaad kuu imaada abta haddana sunaa iga dhigtay, sunaa iga dhigtay. Maasha Allah, ma iloobayo abaaltaada. Waa mahadsantahay Yurube. Yurube noolow, no, no, Yurubey noolow, no Yurubey magacaada ha jiro Maraykantaas oo saas u yaala xataa adiga tasara mar oo waxaan turi Yurubey dad Yurubiyaanta ani abaala u haayaa wallaahi bilaal. So way love you, abaala u haayaa, abaal ayaa u haayaa. Tulley hadaltayda hadday fahmayaan, abaala u haayaa.
Hala gaarsiiyo videodan.
Abaala u haayaa yaa.
Kuwa immigrationka hala gaarsiiyo.
Wadanka Kuma celi karo.
Maxaa tiri?
Immigrationka hala gaarsiiyo.
Kuma celi karo. Wadanka wax badan oo kuu
Aamus Salmo, maxaa tiri adi Sara?
Dhahay adoo fircoona imaatay, sunaa lagaa dhigay. Xaq waxaa u leedahay shareecada waxay dhigay oo wadankan waxay dhigay inaa lagu siiyo sharci. Ma fahantay? Waa saas gabdhaha fircoon waxay qaateen sharci.
Marka ha ka baqin abaa. Haddana daktar baaba ah isheeg baaba gasha waa lagu furabo. Marka afka hore waa sharcigaaga celis boorta adaha ku fikirinbo, hal haween ha ku seexanin.
Tan bilaada waa maano qalbiye Yurubiyaanta.
Anaa ku dhaha taas istaahil, ana midaas walaa ana iga qor.
Sax.
Shay wadankan waxa waaye waxaa ku leedahay xaquuq.
Istaahile, ma ogtahay Maraykanka haddaa gabar ku dhashid aad gudid, moogta inaad jeel galaysid?
Ah, Yurubba saas waaye, xabiibti.
Aa, ma gudi kartid.
Yurubba saas waa, lama ogolo qofta inaad gudid. Hadda kahor naag Ingiriista joogta, fiir, naag Ingiriista joogtaa gabadheeda guday sharciga maamadii walaa xabsiya tashay gabadhii Soomaali waa. Gabadheeda intay dutay Nairobi inta u wada gabadheeda soo dutay, ma daratay? Gabadha markii dambe Nairobi ay imaaday, hooyadeed London ay kusoo noqdeen, waxay kusoo noqdeen Ingiriiska gabadhii hooyadeed. Gabadhiina waa la.